Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha aqalka sare ayaa waxa ay guddi ay ugu xil saareen doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka xildhibaanada baarlamaanka ee aqalka sare. Guddigaasi ayaa waxaa la sheegay in laga soo dhex xulay xubnaha sanatarada ah ee baarlamaanka aqalka sare, kuwaas oo kala matalaya qeybaha kala duwan ee maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigaasi ayaana warbaahinta waxa uu akhriyey ujeedada laga leeyahay guddigan iyo sidoo kale goorta ay dhacayso doorashada guddoonka baarlamaanka ee xubnaha aqalka sare.
Diiwaangelinta musharaxiinta ay bilaabato maalinta Talaadada. Musharaxiinta waxay soconaysaa Talaadada oo bisha ay tahay 17, 18, 19-ka, Khamiista. Jimcaha waa maalin nasasho. Sabtiga waxay noqonaysaa maalinta musharaxiinta ay khudbadahooda jeedin lahaayeen. Maalinta hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, maalinta Axaddana waxaa dhici doona doorashadii guddoomiyaha iyo labada guddoon ku-xigeen, intaba hal maalin bay wada dhacayaan. Marka xildhibaanada aqalka sare ee doonaya inay musharaxiin noqdaan, waxaan halkan uga baahinaynaa inay musharaxnimadooda usoo gudbiyaan guddiga doorashada laga bilaabo berrito oo Talaado ah ilaa muxuuha waxay soconaysaa Khamiista 5ta galabnimo. Wixii 5ta galabnimo ka dambeeya cid laga qabanayo.